Gabadhan oo lagu magacaabo Ham waa qolooyinka ka shaqaysta mingiska iyo boornaha. Wiil kala socda asaguna waxaa lagu magacaaba Bongil, wuxuu kala shaqeeyaa arrimahan. Labaduba waxay u socdaan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka si ay ula kulmaan macaamiil u baahan adeegooda. Markii ay Los Angeles gaaraan, waxay si toos ah ugu tageen isbitaal si ay u arkaan xaaladda ilmaha macaamiishooda, kaas oo la sheegay inuu la kulmay dhibaato nafsaaniyadeed. Hooyada ilmaha ayaa aragtay Ham iyo Bongil, waxayna muujisay shaki iyo iska caabin, laakiin Ham oo caado u lahayd inay la kulanto dadka ka shakiya adeegeeda waxba kama aysan soo qaadin, waxayna isla markiiba bilaabeen inay la soo baxaan qalabkooda shaqada si ay u ogaadaan sababta ka dambaysa dhibaatada ilmaha. Dadaalkooda ayaa kusoo gabgaboobay in la ogaado waxyaabaha ka dambeeya dhibaatooyinka ilmaha, iyagoo si xigmad leh u xaliyay arrinta, taasoo ka dhigtay hooyada inay ku qanacdo adeegooda. Kadib markii hooyada ilmaha dhashay ay ogaatay in dhibaatada ilmaha ay sababtay awoowayaasha qoyska, waxay si lama filaan ah u ogaatay xaqiiqada. Kadib baaritaano ay ku sameeyeen isbitaalka Ham iyo Bongil, waxaa la ogaaday in dhacdadu ay ku salaysnayd taariikhda qoyska. Markii ay baaritaano sameeyeen, waxay la kulmeen aabbaha ilmaha Jong si ay u ogaadaan wax badan oo dheeraad ah. Aabbaha Jong ayaa markii hore aan aaminsanayn inay jiraan waxyaabo supernatural ah oo qoyska ka dhex jira, laakiin markii uu arkay calaamado iyo dhacdooyinka la xiriira, wuxuu bilaabay inuu fahmo in xitaa taariikhda qoyska ay leedahay saameyn xun. Jong wuxuu sidoo kale qiray in awoodaha asalka iyo awoowayaashu ay saameyn ku yeesheen nolosha qoyska. Master Jong iyo xaaskiisa, maadaama ay fahmeen xaqiiqada iyo saameynta awoowayaasha ay weli jirto, waxayna qaateen go'aan ah inay si wadajir ah uga hortagaan cabsidaas, taasoo ku muujinaysa in xitaa dhaqanka iyo taariikhda qoyska ay leedahay awoodo xoog leh. Sidaas darteed wuxuu caawimaad weydiistay Ham iyo Bongil. Inkastoo qoyska ay garteen inay jirto xaalad khatar ah, Ham ayaa u sheegtay natiijada baaritaankeeda oo muujinaysa in dhammaan arrintaasi ay tahay argagax, taasoo sababtay fargelin ka timid qoyska awoowayaasha Jong, kuwaas oo lagu aasay meel khaldan. Waxaa la sheegay inay tahay in si degdeg ah wax looga qabto. Ham ayaa ka codsatay caawimaad macalinkeeda Esdo iyo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Yon Jang, kuwaas oo lagu kalsoon yahay wixii la xiriira arrimaha aan caadiga ahayn. Dad ka tirsan macaamiishan ayaa wajahaya xaalad adag, halkaasoo ay isku dayayaan inay helaan caawimaad si ay u xaliyaan dhibaatada ka dhalatay faragelinta awoowayaasha iyo saameynta ay ku leeyihiin noloshooda. Ham iyo Bongil oo soo bandhigay shaqo mushaar sare leh, labaduba si degdeg ah ayay u aqbaleen dalabka, iyagoo aanan ka fikirin khataraha suuragalka ah. Afartii si wadajir ah ayay isku soo wada raaceen. Intii lagu guda jiro hawsha, macalinka weyn ayaa dareemay inay jiraan wax aan caadi ahayn, laakiin wuu iska indhatirayay. Markii ay gaareen qabriga awoowayaasha Jong oo ku yaalla xagga sare ee buurta, macalinka weyn ayaa dareemay in Jong wax ka qarinayo, iyadoo uu ka shakiyey inay jirto arrin ka duwan midii loo sheegay. Wuxuu go'aansaday inuu sii ogaado xaqiiqada, laakiin isagoo walwal ka qaba waxay khatartani keeni karto. Sheekadu waxay isku xirtay khataro, sirdoon iyo tijaabooyin adag oo afartii qof ay wajahayaan, iyagoo ku jiray dariiq aan la hubin. Markii la fiiriyey aagga ku xeeran qabriga, macalinka wuxuu sheegay inuusan qabriga u dhaqaaqi karin sababo gaar ah awgeed. Tani waxay ka yaabisay dadkii kale, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee Esdo uu diido shaqo. Ham waxay doonaysay inaysan macaamiisheeda niyad jabin, maadaama ay lacag badan ku bixiyeen. Sidaas darteed waxay isku dayeysaa inay ku qanciso Esdo inuu shaqada sii wado, laakiin weli waa uu diidan yahay, isagoo sheegay in qabriga uu ku yaalo meel aad u nasiib xun, islamarkaana haddii ay sii wadaan ma jirto damaanad ah ammaanadooda. Si kastaba ha ahaatee, Jong ayaa sii waday inuu ka codsado Ham inay caawiso, maxaa yeelay haddii aysan shaqada sii wadin lama yaqaana waxa dhici doona. Laakiin ugu dambayntii Ham ayaa go'aan gaartay, iyadoo go'aansatay inaysan halis galin doonin noloshooda. Waxaa soo ifbaxday inay sameeyaan dib u egis ku saabsan waxaa dhici kara haddii ay sii wadaan hawsha, iyagoo ku heshiiyey inay ka fogaadaan meelaha khatarta ah. Waxaa la isku raacay go'aanka ugu dambeeyey ee amniga iyo badbaadada, iyagoo ka taxadaraya naftooda, iyadoo Jong uu si tartiib ah u fahmay inaysan mar walba shaqo ama lacag darteeda loo bareeri karin khataro noocaas ah. Ilmaha cusub ee uu dhalay wuxuu noqday dhibane markii uu maqlay arrintan, laakiin Ham ayaa go'aansatay inay caawiso. Waxay fulisay caado loo yaqaano beddelka xumaanta, taasoo la sameeyo si loo qabto ruuxda xun. Caadadani waxay ka hortagtaa musiibada soo socota. Sidaas darteed qabrigaa la faagayaa, lafaha qofkaas qabri cusub ayaa loo sameynayaa. Macalinka weyn oo uu kasoo horjeestay, laakiin Ham ayaa ku adkaysatay inay qabato hawshaas. Ugu dambayntii caadada waa la sameeyey. Ham ayaa qoob ka ciyaaraysay iyadoo gacanta ku haysa mindiyo af badan. Sida qof la qabtay ayaa loo sarsarayaa hilibka doofaarka, halka Bongil uu sii waday inuu durbaanta tumo. Codka durbaanka kadib, Ham ayaa amar ku bixisay in qodayaasha qabriga ay isla markiiba qodaan si meydka u soo bixiyaan. Markii hore wax walba waxay u muuqdeen sidii qorshaha ku socday, mana jirin wax caqabada ah. Laakiin kadib markii ay baxeen, mid ka mid ah qodayaasha qabriga oo weli qabriga jooga ayaa arkay mas, wuxuuna birta qodaha ahayd ku dilay maskii. Markiiba daruurta ayaa madoobaatay, waxaa la dareemay calaamad xun oo dhici karta. Marka ay kasoo laabteen goobta aaska, roob ayaa si lama filaan ah u da'ay. Macalinka weyn ayaa u arkay arrintan calaamad xun, wuxuuna u sheegay Jong inuu arrinka xun yahay, loona baahan yahay in hawsha aaska dib loo dhigo ilaa beri. Jong ayaa ogolaaday oo go'aansaday inuu meydka geliyo hoyga meydka oo uu ilaalinayo macalinka weyn iyo kooxdiisa, iyadoo ay dareemayaan inay wax iska jiraan. Haddana wuxuu u baxay Makhaayad ku dhow goobta meydka lagu keydiyo. Halkaas ayuu kula kulmay nin, wuxuuna weydiiyey ninka inuu yaqaan taariikhda qabriga awowyaasha Jong ee buurta. Ninkii ayaa sheegay in la sheegay in qabriga uu lahaa ninka ugu taajirsan waqooyiga, islamarkaana uu noqday bartilmaameedka tuugo badan, laakiin wax tuuga ah oo ku guulaystay ma jirin oo qabriga faagtay. Kuwii isku dayeyna waxay dhammaantood la kulmeen dhimasho foolxun sababo la xiriira arrinta ku saabsan qabriga. Macalinka weyn markii uu maqlay warkaas, si degdeg ah ayuu u wacay Ham. Dhinaca kale, ilaaliye ka tirsan hoyga meydka ayaa isku dayaya inuu furo sanduuqa meydka awowaha Jong, isagoo isku dayaya inuu la baxo hanti ku jirta gudaha. Markii Ham iyo Bongil ay yimaadeen, shaqaalihii ayaaba horey u furay sanduuqa meydka. Isla daqiiqad kadib, hawo madow ayaa saqafka sare ka baxday, taasoo keentay in Ham iyo Bongil ay miir daboolmaan. Macalinka weyn iyo saaxiibkiis Yon Jong, kuwaas oo ogaaday dhacdadani inay ka dambeyn doonto arrimo kale oo halis ah, ayaa isla markiiba u dhaqaaqay inay hubiyaan. Isla waqtigaas, oday duq ah oo ka tirsan qoyska Jong ayaa la arkay isagoo furaya daaqad kadib markii uu maqlay dhawaaq ka yimid dibadda. Si lama filaan ah, ruuxaanta ayaa guriga soo gelaysa oo dilaysa odayga. Ham ayaa samaynaysa caado dhaqameed si ruuxaanta ugu soo dejiso jirka Bongil si ay u ogaato waxa ruuxaanta uu doonayo. Ugu dambeyntii waxay ogaadeen in ruuxaantu uu rabay inuu baabiyo dhammaan xubnaha qoyska. Kadib markii ay arrintaasi maqashay, waxay isla markiiba xiriir la samaysay khabiirka weyn si loo badbaadiyey qoyska. Dhinaca kale, Jong oo keligiis ah ayaa si lama filaan ah ka helay wicitaan ka yimid Esdo oo ah macalinka weyn, kaasoo ku amray inuu furo daaqadda oo uu ka dhaqaaqo dhanka albaabka, maxaa yeelay ruuxaantii waa ku soo weeraray. Si kastaba ha ahaatee, waxay noqotay in qofka wicitaanka sameeyey uusan ahayn Esdo, laakiin uu ahaa ruuxaantii laf ahaantiisa, halka Esdo ee dhabta ah uu si kama ah u yimid meesha oo uu ogaaday in Jong ay ruuxaantii dhex gashay jirkiisa. Wax yar kadib, macalinka weyn ayaa dareemay in xaaladdu ay si degdeg ah u khatargelinayso ammaanka qoyska. Sidaas darteed, macalinka isla markiiba xiriir ayuu la sameeyey Ham iyo kuwa kale si ay u gubaan meydka awowaha Jong, maxaa yeelay haddii aanan sidaas la samayn, qoyska oo dhan oo ay ku jirto ilmaha yar waxay noqon lahaayeen dhibanayaal. Waxaa la arkay in ruuxaanta uu beegsaday ilmaha yar, laakiin nasiib wanaag, Ham iyo kuwa kale ayaa si degdeg ah u gubay meydka si aysan cidna ugu dhibaatoobin. Kadib dhacdadan, macalinka weyn ayaa u baxay inuu la kulmo qodihii qabriga, maxaa yeelay wuxuu helay warbixin ku saabsan in ninkii qoday qabriga uu xanuunsaday kadib markii uu kasoo noqday qabuurta. Markii uu la kulmay qodihii qabriga, ninku wuxuu sheegay inuu dilay mas lahaa weji bani aadan oo aad cajiib u ah oo ku dhex jiray qabriga. Wuxuu dareemay inay jiraan wax khaldan. Macalinka weyn wuxuu kusoo laabtay goobtii qabriga ahayd si uu xaqiijiyo waxa uu ninka sheegay. Markii uu qoday waqti kadib, wuxuu la yaabay inuu arkay mas lahaa madax bini aadan. Badiilka ayaa si shil ah ugu taabtay wax, kadibna qodis dheeraad ah oo uu qoday wuxuu helay mar kale sanduuq weyn. Wuxuu dareemay in tani ay tahay wax aan caadi ahayn, sababtoo ah meelaha sanduuqa lagu aasay ayaa ahayd mid aan caadi ahayn. Si dhaqso ah ayuu u wacday Yan Jong, Bongil iyo Ham si ay ugu yimaadaan. Inkastoo ay soo gaareen goobta, saddexdooda ayaa si wada jir ah uga yaabay waxay arkeen. Macalinka weyn wuxuu sheegay in markii uu arkay sanduuqa, wuxuu ahaa mid si toos ah loogu aasay oo silsilado lagu xirxiray si aanan weligii loo furin. Waxaa kaloo cajiib ahayd in dherarka sanduuqa uu ahaa mid aan caadi ahayn oo u dhigma laba qof u waaweyn. Ham waxay dareentay inay jirto arrin xun oo ka dambeeya ruuxaanta awowayaasha Jong. Macalinka weyn isla markiiba wuxuu dareemay in musiibo ay ka dhacayso deegaanka haddii sanduuqa laga tago. Sidaas darteeda wuxuu go'aansaday inuu furfuro sanduuqa. Kuwii kale ma aysan haysan door kale, laakiin waxay qaateen go'aanka ah inay qaadaan sanduuqa qarsoon. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay ahayd xilli casarliiq ah, macalinka weyn ayaa ka codsaday odayga jooga macbadka inay sanduuqa halkaas dhigaan. Ham oo weli ka welwelsan sanduuqa qarsoon waxay go'aansatay in ay Monk weydiiso inuu keeno bariis si ay ugu samayso xanibaad si ay u ilaaliso haddii ruuxaanta xun ee ku jira sanduuqa uusan uga baxsan. Waxayna sidoo kale fartay Bongil inuu keeno dhiigga farda cadcad si uu u xoojiyo xanibaadda. Macalinka weyn oo weli aanan fahmin xaaladda hadda jirta ayaa xiriir la sameeyey maamada weyn ee qoyska, isagoo u sheegaya dhammaan wixii dhacay. Markii ay maqashay haweenaydu, waxay bilowday inay u sheegto sababta awoogeedii loogu aasay halkaas. Waxaa la ogaaday in qoyska hantiilayaasha ay lahaayeen dad ayaga nacab, laakiin ayagu maysan ogeyn in qabriga awowgood qabri kale ku jiro hoostiisa. Kadib waxay soo bandhigtay sawir ka mid ah waqtigii hore, iyadoo dareemaysa inaysan macluumaad badan ka heli karin qabrigan qarsoodiga ah. Si deg deg ah macalinku wuxuu la hadlay kooxda si ammaanka loo xafido. Kadib waxay bilaabeen inay cunaan cunto uu diyaariyey Monk. Isla markiiba way seexdeen, iyagoo aanan ogeyn in khatarta dhabta ah ay ka dambeynayso. Habeenbarka, Monk ayaa maqlay wax cod ah oo ka soo baxay bannaanka, wuxuuna u baxay inuu baaro halka ay ka imaanayso shanqarta. Dhanka kale, Bongil wuxuu dareemay wax culus oo saaran isagoo hurda, laakiin wuxuu awooday inuu iska qabto ruuxii saarnaa. Markii uu maqlay cod ka soo baxaya dhanka sanduuqa, isagu wuxuu u baxayaa si uu u baaro qaylada yeeraysa. Wuxuu arkay muuqaal ruux kaasoo isku dayaya inuu dilo Monk. Yaab badana, si degdeg ah ayuu u orday si uu ugu sheego Ham inay ka kacdo hurdada. Marka ay isku dayeen inay baaraan sanduuqa, way yaabeen in sanduuqa meydka la jebiyey uuna ka baxsaday silsiladii ku xirnayd. Bongil waa uu naxay markuu xasuustay ruuxa xun ee uu hore u arkay. Markii uu arkay muuqaalka la yaabka leh, Ham Waxay aragtay ruux aad u weyn ee meesha maraya. Waxaa gashay cabsi weyn, xitaa waxaa kasii argagaxsan wuxuu watay madaxii Monk oo go'an. Ruuxaantu wuxuu la hadlay Ham isagoo ku hadlaya luuqadda Jabaaneeska. Ham waxay garatay in ruuxa hortaagan yahay mid aad u xoog badan oo aan la qaban karin. Sidaas darteed waxay iska dhigtay markiiba qof caabuda ruuxaanta, laakiin ruuxaantu wuu ogaaday falkii ay samaysay, wuxuuna isku dayay inuu weeraro. Waqti gaaban kadib si degdeg ah ayay u carartay. Bongil ayaa isku dayaya inuu difaaco saaxiibtiis isagoo isticmaalaya bir meesha taalay, laakiin waxba ma uusan qaban, bal asagii ayaa la dhaawacay. Kadib ruuxaantu wuxuu bilaabay inuu bedelo muuqaalka isagoo isku bedelay dab, kadibna waa uu ka tegay meesha. Macalinka weyn iyo saaxiibkiis waxay la yaabeen waxay arkeen. Kadib markii ruuxaantu baxday, Ham waxay si degdeg ah ugu sheegtay macalinka weyn inuu ugu yeero ambulance si loo badbaadiyo Bongil, waxaana Bongil loo qaaday isbitaalka si loo daweeyo, halkaas oo uu ka helay daaweyn. Dhinaca kale, macalinka weyn ayaa ku laabtay goobta si uu u hubiyo xaaladda iyo in uu ogaado cidda ruuxdu ahayd, isagoo xusuusanaya ereyadii Monk oo yidhi: "Wixii macluumaad ah oo aad u baahato ka baar keydka bakhaarka macbadka." Wuxuu si wacan u fatashay bakhaarka ilaa uu ka helay sawirka xabaaljabsadayaasha uu Monk ka hadlay. Markuu arkay sawirka, macalinka weyn wuxuu garwaaqsaday in kooxda xabaaljabsadayaasha uu Monki ka hadlay aysan ahayn xabaaljabsadayaal, balse ay ahaayeen qodayaal xabaalo. Markii uu ogaaday arrintaas iyo qaar ka mid ah calaamadaha xaqiiqda ah, macalinku wuxuu ku laabtay qabriga si uu u raadiyo waxyaabo kale oo tilmaamo ah. Dhanka kale, Ham oo wakhtigan ku sugan isbitaalka ayadoo la joogta Bongil, waxaa booqday qaraabadiisa Bongil. Ham ayaa ka codsatay qaraabada Bongil inay sameeyaan cilmi baaris ruuxaanta ah si ay u ogaadaan cidda ruuxa shaydaanku yahay. Markii dhaqanka ruuxda la sameeyey, Ham ayaa weydiisay ruuxda shaydaanka cidda uu dhab ahaantii uu yahay iyo sababtii uu qabsaday Bongil. Ruuxda shaydaanka ayaa ka jawaabay isagoo sheegay inuu ahaa jarnaal ciidan oo Jabaanees ah oo u adeegayay boqorkii wakhtigaas jiray, haddana uu ujeedkiisu yahay inuu raadiyey jir cusub oo uu ku dego si uu u noolaado, misena uu u ilaaliyo shay qaali ah oo uu lahaa. Dhanka kale, macalinka oo qodayay qabriga si uu u helo waxyaabo sir ah ayaa yaabay markii uu helay jirka ruuxa shaydaanka oo dib ugu soo laabtay meesha oo markii hore lagu aasay. Kadib wuxuu u yimid saaxiibkiisa Yong Jong si ay uga wada hadlaan waxa uu soo arkay. Macalinka weyn ayaa daaha ka qaaday inay jirto bir taasoo laga hortagi karo shaydaanka ama ruuxaanta, waxaana loo baahan yahay in si degdeg ah loo helo birta iyo meesha lagu aasay. Intaas kadib macalinka weyn wuxuu Ham la wadaagayaa arrinta birta iyo meydka uu ku soo arkay xabaasha. Waxay ku jawaabtay in raadinta birtaasi ay la mid tahay in la wajaho dhimashada iyo nafta oo lagu waayi karo, laakiin maadaama ay ahayd habka keliya ee lagu badbaadin karo Bongil oo aan jirkiisa u ogolaan karin in ruuxaanta xumaatay uu qaadan karo, waxay ogolaatay qorshaha macalinka weyn ee raadinta birta lagu dili karo shaydaanka. Kadib markii dhakhtarkii uu daaweynaya Bongil, Ham ayaa ogaatay in ruuxaanta xumaatay aanu dhaawici doonin jirka Bongil meesha uu ku yaalo taatuuyadiisa. Waxa ay fikrad ka heleen inay ku samaystaan tattoos kumeel gaar ah wejiyadooda si shaydaanka aanu u dhaawicin. Gabagabadii, macalinka weyn, Ham iyo Yonjong ayaa dib ugu soo laabtay meydka ruuxa xumaaday ka hor inta aanu soo muuqan. Waxay ku firdhiyeen kalluun si ay ugu soo jiitaan ruuxaanta. Kadib way isqariyeen si ay ugu sugaan ruuxaanta inuu soo baxo habeenkii. Waxay arkeen ruuxaanta inuu ka soo baxayo dhulka, kadibna cunaya kalluunka ay dhigeen. Markii ruuxaanta uu soo muuqday, waxaa loo shiday geed si loogu mashquuliyo. Sidaas awgeed macalinka iyo saaxiibkiisa Yonjong ayaa si degdeg ah ugu orday xabaasha si ay u helaan birta lagula dagaalamo shaydaanka, halka Ham ay mashquulinayso ruuxaanta si ay u lumiso, iyadoo isku dayeysa inay la hadasho ruuxaanta, iyadoo u sheegaysa inuu dagaalka uu dhammaaday. Ruuxaanta ayaa sheegaysa in dagaalku uusan dhammaan. Kadib Ham ayaa u sheegaysa inuu ka taga buurta. Si kastaba ha ahaatee, ruuxaanta waa uu diiday inuu u hoggaansamo amarkeeda, waxaana uu sheegay inaanu doonaynin qof kale inuu amar ka qaato marka laga reebo boqorkiis oo xilligaas jiray. Macallinkii Yonjon aad ayay u murgayeen, sababtoo ah ma aysan helin waxa ay raadinayeen. Yonjon ayaa soo jeedinaya inaysan sii wadi karin shaqada, noloshooduna ay khatar sii galayso haddii ay sii joogaan xabaasha. Kadib shaydaanka ayaa isku dayay inuu dilo Ham. Nasiib wanaag, Ham waxaa caawinaysa islaan duq ah si ay uga baxsato ruuxaanta xun. Waxay u ordaysaa dhanka macalinka weyn si ay u weydiiso haddii uu helay birtii. Markaasay la kulantay Yonjon oo isla markiiba u sheegay inaysan waxba helin. Si lama filaan ah, daruur holac ah oo astaan u ah shaydaanka ama ruuxaanta xun ayaa u socotay dhanka qabriga. Macalinka oo weli ku jiray qabriga ayaa yaabay markii uu arkay ruuxaanta xun oo si toos ah ugu soo dhowaaday. Ruuxaanta ayaa doonaya inuu gacanta ku dhigo macalinka weyn si uu uga takhaluso, laakiin taas waxaa ka hor istaagay Ham iyo Yonjon oo ku duldaadiyey dhiigga fardaha cadcad ilaa uu ka baaba'ay. Si degdeg ah waxay isugu dayeen inay badbaadiyaan macalinka, laakiin si lama filaan ah shaydaanka ayaa dib ugu soo noqday oo isla markiiba qabsaday iyaga. Xilligaas macalinka weyn ayaa garwaaqsaday wax aanu filayn, iyadoo birta la waayey ee uu raadinayay Uu dhab ahaantii ku jiray jirka ruuxaanta. Wuxuu fahmay in si loo dilo ruuxaanta in loo baahan yahay alwaax qoyan oo matalaya waxa kasoo horjeeda birta la la'yahay. Kadib macalinka wuxuu bilaabayaa in alwaaxa uu ku garaaco ruuxaanta si uu u dilo, ilaa ugu dambayntii uu ka takhalusay. Dhinaca kale, Bongil ayaa dib u helay garashadiisa. Ugu dambayntii dhacdadan, Ham iyo Yonjon ayaa iyaguna macalinka u qaaday isbitaalka si ay ula socdaan caafimaadkiisa. Sidoo kale Bongil si dhaqso ah ayuu usoo kabtay oo waxa uu kusoo biiray iyaga. Dhowr bil kadib macalinka waa uu ka bogsaday dhaawacii, inkastoo weli ay ku haysay dhaawac nafsaani ah, laakiin waqti kadib cabsida si tartiib tartiib ah ayay uga dhammaanaysay. Filimka ayaa ku dhammaaday isagoo muujinaya in afartooda ay ku noolaayeen nolol nabad ah, iyagoo sawir wadagelaya xafladda arooska.